Abaaraha ka jira Somaliland oo isbiirsaday iyo duruufaha dadka ku xeeran xilliga roobabka ayaa noqday kuwo si isku mid ah cabasho ballaaran looga muujiyey. Waxaa si gaara warbixintan nooga diyaariyey oo ku eegaya waryahayaga Faysal Fifa.
Deegaano tiro badan oo Somaliland ka mid ah ayaa xilligan si weyn ula ciirciiray saamaynta xooggan ee abaarta ku yeelatay, gaar ahaana deegaanada ka baxsan magaalooyinka ee dhaca dhulka baadiyaha. Boqolaal qoys oo danyara oo ku dhaqan deegaanadaasi ayaa xilligan baahi weyn u qaba helidda biyo ay ku oonbaxaan, halka kuwo kalena ay ku raad joogaan cuntooyin ay cunaan. Gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar, Buuhoodle, Daadmadheedh iyo sidoo kale qaybo ka mida gobollada Maroodijeex, Saaxil, Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal ayaa xilligan laga dayrinaya marxaladda ay ku jiraan dadka ku dhaqan dhulka baadiyaha. Walow deegaanada qaarkood abaartu kusii kala daran tahay marka la eego marxaladda xilligan ay ku jiraan, haddana se dadka ku dhaqan deegaanadaasi waa kuwo xilliga noloshooda laga dayrinayo.
Wirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen, qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla oo kacaa.
Waxaa soconaya gurmad samata bixin oo xukuumadda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka iyo dad iskood isku xilqaamay ay dhammaantood ku howlayiin sidii deegaanadaasi loo gaarsiin lahaa biyo iyo baad, maadaama dad iyo dunyo xilligan ay si weyn baahi ugu qabaan. Walow gurmadka gaadhay deegaanada abaaraysan aanay ahayn kuwo kaafiyi kara, haddanase waxay sabab u noqotay in deegaanada qaarkood ay xilligan ka soo kabtaan marka la eego baahida kooban ee la daboolay. Somaliland xilli roobaadka ayaa sidoo kale khatar xoogan ku haya dadka marka uu roobku da'ayo oo dooxyadu ay soo rogmadaan. Dadka badankood waa kuwo si weyn cabasho uga muujiya biyaha roobka, dooxyada rogmanaya iyo sidoo kale daadadka. Haddanase ma ay noqon mid suuro gasha in marun fursad laga abuuro sidii biyahan loo qaban lahaa loogana baajin lahaa gelitaankii ay ku qulqulayaan badda. Waana qorshe ilaa hadda hor yaalla xukuumadihii Somaliland arriminteeda u kala dambeeyey oo midkeedna ku dhiiran sidii biyahan looga faa'iidaysan lahaa. Walow dhaqaalaha ku baxaya uu yahay mid kooban marka la eego gurmadka samata bixinta ee sanad kasta oo ay dhacdo abaar ay xukuumadda iyo ganacsatadu ka geystaan deegaanada abaaraysan, haddana su-aashani waa mid hortaala ilaa hadda shacbiga iyo xukuumadda Somaliland sidii marun looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.